Koox hubeysan ayaa Allaha u naxariistay xalay fiidkii xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxa ay ku toogteen nabadoon Xasan Nuur Ibraahim Xasan Tiyegow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Kooxdan hubeysan ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsatay kadib markii ay dilka fuliyeen, iyadoona goobta ay gaareen ciidamada ammaanka oo howlgallo ballaaran ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana saraakiisha ammaanka ay sheegeen in howlgalkaasi ay kusoo qabteen tiro dad ah u badan dhalinyaro, kuwaasoo lala xiriirinaya falka dilka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay dhaawaceen qof la sheegay inuu hubeysnaa, islamarkaana howlgalka ay kusoo qabteen, kuwaas oo xilligan hay'adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada dadkii lagu soo qabtay la geeyey xarumaha dowladda, gaar ahaan saldhigga booliiska, islamarkaana baaritaano iyo wareysiyo ay ku wadaan laamaha amniga dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Allah u naxariistee nabadoon Xasan Tiyogo ayaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana lama oga qaabka loo dilay iyo sidoo kale waxa uu sababsaday, mana jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkaas. Horey sidaan oo kale dilal qorsheysan ayaa ugu dhacay magaalada Beledweyne, mana jirto wax faahfaahin guud oo ay laamaha ammaanka ka bixiyeen ama cid ay u soo qabteen. Sidoo kale habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan lagu dilay sidaan oo kale guddoomiyihii isboortiga degmada Jalalaqsi Maxamed Xuseen Dardar. Isku soo wada duubo, dilalkan qorsheysan ee ka dhacaya qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka ayaa imaanaya xilli maalmihii aan soo dhaafnay ciidamada ammaanka ay sheegeen in howlgallo ay ka wadeen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka. Mana jirto faahfaahino guud oo laamaha ammaanka ay bixiyeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Codka Bariga Afrika, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.